Ma beeraa, ma beeray ka qodanayaan, ma dhul khayraad beeraad labaa, ma dhul webiyalabaa? Waxaan lagu damcay haddayna ahayn qabiil nacayb, wax manaafacaadoo meeshaas laysku qabsaday anuu ma arkayo.
Aad iyo aad.
Aan u soo noqono markaa affectiga iyo dhibaatada ay keeni karto.
Kusa.
Ciddii laga adkaadaa way ka guuri meesha.
Waa run.
Oo qaxooti bay noqon. Laakiin waxa isweydiin leh, dhulka Somaliland la yidhaahdo, ma waxaana laga dhaadhicinayaa qof Ogaadeeni kuma noolaa? Beec mustar bay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, gabdhaa la qabaa, gabdhay qabaan, Gabiley, Boorame, meel kasta way ka degan yihiin. Marka haddaanad Hargeysa suldaan ku lahayn adigoo Ogaadeena, macnaheedu maaha ma degtid.
Waa run.
Waa deganayd, waana deganaan doontaa.
Sax.
Wixii kugu yimaada ama dadka gadooda ay kugu sameeyaan waxaa keenay dadka ree Isaaq ee masaakiinta laayay.
Aad iyo aad.
Marka ninka intuu Hargeysa ka cararay, dadka la laayay waxna ka aasay, dhaawacana soo gurayey, hadduu qori qaadan karayay uu helay, qorina qaatay, sababta lagula yaabayaa maxay tahay? Ilaa Dhagax Buurba iyo meel kasta dhaanta laga todanayaa oo lagu farxayaa dadka la laayay iyagoo hurda.
Aad iyo aad.
Marka dadkan TikToka soo galaana inta badan waxay u badan yihiin dad da'yar oo 40-ka ka yar.
Waa run.
Ninkii aniga ilahaa Ogaadeen buu futada u dhaqaayo, waxbuu ilahaa isagoon iba garanaynin. Mabuun dhalanin aniga markaan jabadda Soomaali Galbeed aan Shabeelley deganayn.
Waa run.
1977.
Waa halgamaas Cumar Cusmaan, waa run.
Markaan aniga
Adeer, ana afsalam adeer Axmed.
War muud gal, dad baa hadlaya.
Su-aala ku weydiiya, deegaankana dadka dega wax ma ka qaldan yihiin? Bal ka war iyagana.
Kama qaldan.
War ninkaa ku daaya dee, haay, maxaa qaldan?
Odayga u daa, odayga ka aamus.
Salaam adeerkay Cumar Cusmaan.
Adeerkan luuqa ka salaan, innagaan meesha gorin ka dhigin.
Sugatee.
Waraa gore kama dhigay.
Walaa isku boodine, sugatee, odayga u daa. Amuud wada gala horta, bal muud gala.
Salaanta cunaqabatayna igaga soo rogina, halay salaame ee inanka daaya. Waxaan ku yidhi
Adeerkay weeyaan, aa ku soo qabanna, yes, runta adeer, adeer ku soco murdan galaya.
Su'aal baad i weydiisa, waxaad tidhi dadka maxaa ka khaldan baad tidhi dadka deegaanka.
Ku soco Cusmaan, Cumar Cusmaan, ku soco.
Haa, sax.
Dadka deegaanka waxaa ka khaldan hal qabiil oo keliya ma khaldana. Kaanahay baa khaldan, Isaaq baa khaldan, Jaarsaa khaldan, cid kastoo meesha degtaa way khaldan tahay sida ay wax u wado markay midnimada ka dheeraatay.
Thank you adeer, ku soco.
Waxaa keenayaana waxa weeyaan dadkii tuhum baa galay dowladda lagu tuhmaayo inay hal qabiil tahay. Haddii ciidanka unug unug la isugu qaybiyo oo la yidhaahdo unug Jaarsaha, unug Akishaha, unug Isaaqa iyo unug maaragtay Gurguraha iyo unug Ciisaha iyo unug Samaroona, saa la isugu barxiro, de waa la kala baqi lahaa, waana la kala xishoon lahaa.
Gurguraha.
120 hurin ah oo wada ree Isaaqa oo la yidhi mushaarkiina dadka aad maaragtay maamushaan ka samaysta, waa gaadhi ay dhacaan iyo bir ay furtaan iyo mid ay xabad ku dhuftaan. War goormaa ugu dambaysay marka la kala qaato xabaddu wiiftaasuma haysaa, waa la dhintaa une.
Adeer, waqti hore weeyaan, laakiin odaygan adeerkaya maxaa rahdaa Axmed qolkiisa aan marti ognahay magaalada ka soo jeeda igu haystaayo, aniga iga dhiilidgaranaya, iga qaba adeer, hadda iga qaba weydo maxaa rahdaa?
Magaaladeed ka soo jeedaa?
Dee Dira baan ahay. Dira wuxuu kuleeyahay Jaarsa iskale, Oroma iskale, maxay baa iskale, balaayo. Aniga caawana way tuura, xitaa dadkayga o dhanna waa wada daadiyey oo
War muudgal, topic naga saarin
Adigu waaye, anaa halkaa solution keenaye, adigu ma Ciisaa tahay mise Gurgure?
Adeer, way taqaanaa, nin Gurguraan ahay oo si fiican u taqaanin, lafiis oo cadcad taqaan weeyaan. Odaga iga qaba.
Ma Buraale Saransarba?
Haa adeer, waa ninkii, haa, usha haddaba iga qabo.
Inuuna iibiyu rabaa Cumar Cusmaan.
Dhegeysa haddaba.
Inuuna gatunar iyuu rabaa.
Dirdhabe ciddale Ciddii lahayd. Okay, Dirdhaba cidda sheegata, cidda le iyo cidda iminka ku wareegtay, saddexdaba way kala bedelan yihiin.
Cumar, topic waa lagaa leexiyey, topic amiinu ka hadlay.
No, lagama leexina, dhegeysta.
Maya.
Maaha meeshu dee.
Leexin aad arkay.
Neo Dirdhaba hadda maya, ninkan baan ku qancinayaa, Dirdhaba iminka Oromaa qaadatay.
Adeer, Oromada qaadato waa aniga, laakiin maxaa rabaa, dhegeyso, anaa horta nii sheegaye, haddii aniga Oroma ay qaadatay, Oromada joogtay la sheegana waa aniga. Odaygan Axmed Bashiir halkan lifeka fadhiya, maxaa rabaa, Gurgure ka dhidgaleerayo, hadduu Oromo siinayo horta, haddii ay akisha hadday dhesho Soomaali way deganta, cid walba degan, laakiin horta odaygan Axmed Bashiir ee qofka fadhiyo ma degan yahay Dirraba? Qabale ma ku leeyahay? Inta ii weydiiya odayga. Oroma haba qaadataba, haba Oroma haba qaadataba, laakiin odaygan Axmed Bashiir ee qofka fadhiyo hadduu Dirraba leeyahay, xuniye leeyahay, igama khaldana. Dhegeyso, anaa qaane marka anaa dhinaca kaga horreeya adeer, ama idila.
Waryaa
Iniga dirba iniga.
War wax maqal, bal yar aamus.
Ayaada.
Marna waxaad dadka ka dhaadhicinaysaan madaxweyne Dir baan isku nahay, marna Dirna baan isku qabsanaynaa. Aqli maahe, bal horta naga daaya wararka kordhi.
Ciisu inuu Ciise ka iibiyuu rabaa, inuu Ciise ka iibiyuu rabaa Dir raba.
Ananu Ciise mayada gurguraan ayaa ka dhawaaqana soo cadaysa ku dheh. Aniga inuu turo maxaa xaq, maxuu keenay? Magaalada anaa jooga maanta, anaa jooga.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir qolkan isagaa le, wuxuu doonu ku kariyaa.
Ha ku kariyo, laakiin waa ninka
Aniga 4 cisho ka hor anigaba way tuuray, maxaan u xanaaq waayey?
No, anu maan aqaana tuura tii hore ugu soo karkariyey, xitaa waxay wasiir ku-xigeen caafimaadka Soomaaliya laga siiyey. Tii xanaaqay. Hada dhegeyso.
War sida wax loo kariyo waa taqaanaa, meel intaad furato ku tuf, qolkan isagaa le.
Ma ha lahaado, anu qabo, anu cid kuma, laakiin runta u sheeg, Diraba horta Axmed Bashiir sister ku Diraba anu ku sheeg.
Qaylina ay si fiican hadalkaaga u diib. Maxaad la qaylinaysaa ilmo yarba?
Anigu
Maya, anigu laan dheeranay.
Sida wax qof xanaaqsan baad u hadlaysaa, ayana hadalkaaga waxba isku jiran.
War mawqifkeennii kale aan kusoo noqono.
Ay ku socdo.
Maxaa u dan ah Isaaqaas Arab intay ka tagtay Isaaq iminka ay marayso, iyo ree Isaaq intay ka tagtay ay Ogaadeen marayso? Maxaa u dana? Ma nabadda mise askariga dhinto mushaarkiisa la qaato iyo lacag ay Hargeysa soo ururso lagu dagaalgalo yaa u dan ah? Aniga sida ila tahay, waxaa u dan ah dadkaasi in ay ugaasiyada ree Isaaq ay ka soo daahiraan meesha oo ay yimaadiin Jigjiga, kuwii Arabna tagaan, lagu shiro, shirka labaadna Hargeysa lagu qabto oo la tuso Ogaadeen inay Hargeysana dhul Soomaaliyeed uu yahay oo aan waxba lagu yeeli karin. Meesha lagu shirayo Liyu Boolis baa gaadhka ka haynaya oo hadalka haddaad leexiso laabta lagaa toogunaya. Wada hadal maaha.
Abaatu daanya juka maanya abaatu daanya.
Haa, dee waxa weeyaan af Soomaali ugu sheego, waxa weeyaan ninka tuugga ah maaragtay, hadduu aabihiina xaakim yahay, weligii ma xidhmo.
Hadal aan leexina, dhegeyso, dadka wixii nabad u ah iyo xalka u ah cidna ma hoos imanayaan New Police.
Cumarow, su'aal baan ku weydiinaya aniga, Cumarow. Oday iyo iminka meeshu waa laga tegay, oday reer Isaaq iyo Isaaq oo wada kulmaya ma jirto. Arrinta waxaa weeye, warniyo Hawd iyo reserve area ayuunbaa federaalka la geynayaa, halkaasunbaa baasha laga soo karkarinayaa. Ma jirto oday dambe oo isu imanaya meesha. Ma Ogaadeen iyo Isaaq baa ku wada hadlaya meesha, ummad kalaa degan.
Niyo, waxbaa idinka laaqan, waxbaa idinka laaqan. Waxa nabadda la yidhaahdi iyo kililka soo kordhiya kala saar. Haddii odayaashu wada fadhiistaan, ma waxaad u malaynaysaa arrinta Hawd iyo reserve area in laga noqon maaha?
Odayaashu mee ka wanaagsan odayaashii inta laysu yimi ay weliba qaateen ee har cad la xidhxidhay badhna la laayay, taa miyay ka duwan tahay?
Horta odayaasha la xidhxidhay wixii laga doonayey waa laga waayay. Meesha ay joogaan ay ku sugan yihiin mataqaanaa?
Hadda way soo baxeen, Hargeysa ku sugan yihiin.
Dee Hargeysa kuma sugna dee.
Waa ninkan xogogaal maahe, maba ogaba ninkan.
War hoteelka uu leeyahay nin akishaa ayay degan yihiin oo free ku degan yihiin oo gaadhka lagaga hayaa oo say doonaan u hadli karaan, ma garatay? Hagarlaa waa la yidhaahdaa ninkaas ama Bashiir, ciddaa doontaan weydiiya. Anigu waan la hadlay odayaasha.
Jogana taa waan ognaa, anagu waan haynaa. Waan ogahay.
Waa akishada, adeer, dhegeyso. Akishada shalay markii la leynayaynu arkayna u gurmanayna ragga la leynaya wayana maxaa rahdaa hotel hadday juglayeenoo ay safyiin. Anuna gurgura haddaan ahay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanba ma aaminsan macalinigoo dhan walaa tolkay inima aaminsaniba.
Waryaa.
Adeer, waxbaa hoosaasinaysa, wallaahi ma aaminayo walaa Axmed Bashiir.
Weligaaba ha aaminin dee, adigu Ciisa ku sixray, Ciise falkiisii baa ku haya mawta.
Horta adiga ayaa ku saxray, adeer, adiga ayaa ku saxray.
Waryaa, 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 ninka Gurgure.
Annagana Isaaq baan.
Dhegeyso inaad aniga Isaaqna ima sixrin, Ciisana ima sixrin, laakiin hortaan ii sheegayaa.
Annaga
Waxaa laga hadlaya waa masayr, adeer, waxaa laga hadlayaa waa masayr diraa laga hadlayaa.
Ehe.
Wax yidhahdaa ma jirto.
Waryaa. Meesha ha kharibin.
Ma jirto, soo maaha.
Saaxib, meesha ha kharibin.
Ma jirto.
Waxaad iibis, war waxaad iibis meelaha u raadso, waxaad iibis maayne. Wuxuu iibiyuu rabaa moogta. Hadir dhabo inuu iibiyuu rabaa moogta.
War muxuu iibinayaa Ciise horta?
Gurguraba maxaa loo yidhi? Magaca Gurgura loo yidhi waa saade. Waxun bay iibinayaan, wax kale aysa qabanayaan male. Hadda anagu inuu iibiyuna iibiyuu rabaa hadda imika. Ku soco.
Laba qodobuun.
Odayga u daayo, odayga u daaye, hadda idin dhameeye.
Marka ninka inanka su-aasha weydiiyey yidhi wada fadhi dambe ma jiro. Fadhiga dambe wuxuu keenayaa uun maatideenna iyo maatidoodu inaynu kolba dhinac u qayn, laakiin mowqifkii kililka lagama noqonayo, waa la wadayaa. Hawdiya reserve areana way kililkaanay noqonayaan.
Haa, Cumarow, laba su-aaloodun baan rabay inaan ku weydiiyo. Bal tan ah arrintan ah inaynu kilal madax bannaan noqono oo kilalka 10aad oo kale inagu noqono, area ay maaragtay hal kilalba ha wada noqdaanoo maaragtay ah kilalka 10aada, suuragal ma tahay oo ma la dhigi karaa? Sideeba se laga yeelayaa haddii dowlad dee sharciga imka waxaa jirta oo kale imka inay dastuurka wax ku qoroodo kale inay macnaa kilaladu ay noqon karaanba macnaa dowlad madax bannaan oo Etoobiya ka go'da? Haddana dee lama ogola oo waad ogta wixii berigii dhawaad ku dhacay nimankan Tigrayg oo kale, wixii dagaalkii lagu hayay waad ogeyde, ay dee gooni goonigosadka ay rabeen wixii ku dhacay waad ogey. Tanu ay walow ay ka duwan tahay oo ay tahay waxaanu doonaynaa kilal kale, suuragal ma tahay oo mala odhan karaa kilalkaa waynu helaynaa maadaama aynu dadkii aynu ka go'aynay la luuqadnahay, la diinnahay, la dhaqannahay? Ma la odhan karaa aynu la degannahayn oo aynu dhinaca Etoobiya ka wada xigno bariga?
Haa, waa la helayaa oo laakiin dadka macaaridada ku ah ee diidan waxay u diidan yihiin waa inaad maanka ku haysaa. Tusaalaan ku siinayaa, haddii 20 bilyan budgetka uu kililka shanaadi yahay, bilyanadaa waxaa ka go'aya kililkaa kale la siinayo ayay ka dagaalamayaan. Waa kow. Caatifad ahaan qabiil gaara ayaa kilil doonayana way ka dagaalamayaan, laakiin reserve area Isaaq keligii ma degaan. Ree Isaaqan iswaalaya ayay qaybi ka degtaa, ma garad? Oo waa kuwa dee Arabka dhulka isku haystaba. Marka haddii ay Etoobiya isticmaasho qodobkii la odhan jiray divide and rule, qayb iyo xukun, horay kililka ka siinaysaa, maadaama ay og tahay inay labadaa kilil had iyo jeer isku dhacayaan oonan Etoobiya dambe la hungurinaynin. Sidaasay aniga ila tahay.
Cumar, su-aal kalan ku weydiinaya odhanaysa, horta qoladan halkan xigta Baligubadle, halkan dacwada hawsha ka dhacday ama xagga Somalilandta, wax allaale wixii soo xiga horta waa ammaan, laakiin nimankan inaga soo horjeeda weliba dee deegaanku waxay ku doodayaan argixisaa soo galaysa, laakiin haddana dowladda Etoobiya ee sare way ogtahay halkaa inay 100% ammaan tahay oo aanay shimbir shimbir waxba weydiin oo cid kastaba ay marto meesha. Laakiin iyaga waxaa iga aanu ka dareemayaa inay leeyihiin waa argixiso, laakiin taasi Waa wax iyaga u taallo, iyagu doonaya waxay meesha marsadaan. Laakiin innaga laftarkeenu dowladdii sare maadaamaynu ku leenahay xildhibaano, wasiiro oo cid, yacni Dir baan ka hadlaya anigu Isaaq kalima doodayo, Dir oo dhan baan ka hadlaya. Ma laga yaabaa Hawdi Reserve Area inaynu nidhaahno, warniyo nimankan waa isku daalay, nimankanna yacni waxba ma xukumi karaan? Yacni horta qoladan Dirtu waa dadka ugu dowladda jecel leh, dadka Soomaalida ugu dowladda jecel leh weeye. Weliga dowladooda ka hor iman maayaan. Laakiin balaayo waxay dhacaysaa maalinka aan lagu arko adigoo dadkii xasuuqaya. Marka ma kula tahay inaynu ku qancino dowladda sare, inagoo dowladdii federaalka calankeedii taagnay, calankii federaalka sidna oo meel walba ku sidna, oo ayna ahayn dad dee ka go'ayo Somaliland ku biirayo ama meel kale aadi aynaan ahayn? Ma ku qancin karnaa, war anagu dowladdii federaalka laftarkeeda dee meel kastaba Amxaaradii iyo Oromadii iyo way ka kacsan yihiin, laakiin inagu dowladdii federaalka calankeedii bay sidnaayo, waxaan leenahay, war anagu kilar gaaraan rabnaa, nimankan Soomaalida kalena ee weliba ogaadeen dadkan la yidhaaho, war niyow lama dhiilgarayn karo dowladda, laba dowladood aan doonayna, kilar gaaraan saa ku rabnaa. Dowladda sare ma lagaga dhaadhicin karaa oo Abiy Axmed ma lagaga dhaadhicin karaa, baarlamaanka iyo cid walba ma lagaga dhaadhicin karaa si dee loo kala badbaado dadka dee?
Waa laga dhaadhicin karaayo. Waxa weeyaan dhowr nin bay u baahan tahay oo seefta gal ka saara oo mowqifkooda caddeeya.
Dabuub sababta kala baxday maxaa looga dhaadhicin karay? Dabuub Sport maanta kala baxday.
Nimanka federaalka ku jira ee maaragtay Soomaalida ah way ka dhaadhicin karaan.
War muudgal qofkaas, muudgal.
Midda kale, Etoobiya sirdoon bay leedahay. Waxa meesha ka socda way ogtahay, wixii u dana ayay raacaysaa markaas. Laakiin aniga waxaa ii muuqata reserve area inay 2 sano gudaheed ay kilil ku noqon doonto, tii ay Etoobiya ka wadato Ogaadeenkan kolla ONLF noqonaya, kolla hubka qaadanaya, qolo cilka ayaan u helnay inay yidhaahdeen.
Haddaad heshay qodobkiiba, haddaad heshay, ku soco.
Marka aniga waxay ila tahay, Axmed Cumar, Inaynu ka hor keenno nimankan.
Udaa, udaa.
Muhiimadda waa intaa in laga hor keeno, la tuso oo cadeymano la tuso.
Udaa, Cumar noo dhameeya deeda, u kaadi, ha ka dhex gelgelin, u kaadi. Waxa weeyaan Cumar hadduu pointiga helay, Ethiopia way og tahay cidda jecel Ethiopia iyo cidda neceb Ethiopia, way kala og tahay Ethiopia. Dowladda Ethiopia sirdoon bay leedahay, saa uu Cumar noo sheegay. Sirdoonkeedaasina, sirdoonka Ethiopia waa sirdoon khatar. Kolkaa ku soco, Cumarow.
Midda kale, Etoobiya xidhiirka ay ka raadinayso Somaliland waa inaad xasuusnaataa, ama bad ha noqoto ama beecmushtar ha noqoto. Dadka la laynayaana waa Isaaq, la soco meeshaa waxaa ku jira. Markaas Etoobiya yay raacaysaa markaa meeshii danteeda ku jirto. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad waa lagu maqlaa.
Marka waan ku yara raagay meesha, bal dadka kale.
Degmaa siinin, degmoy ku soco, degmoy, degmoy, degmoy ku soco. Cumar anaste uu ku raagay, degmo ma joogtaan malaynaya. Waxa weeyaan anaa ku soconay. Ethiopia way og tahay yaa Ethiopianimadu ay ka run tahay, yaase ay maaragtay ku been abuuranaya. Ethiopia waa og tahay. Ethiopia waa dowlad facweyn, ilaa rasuulkii bay soo jirtay. Dowlad la gaadi karo oo maaragtay lagu yaro gaadi karo mala awaal iyo been iyo bug ma aha Ethiopia. Sirdoonkeedu waa sirdoon yaaba weeyaan. Way og tahay Somaliland iyo waxaan xagga soo xiga inaan maaragtay wax argagixisaa Ethiopia ka soo galay, way iska og tahay. Jarnaalku maanta taasunbuu soo qoray, Maxamed Tasama. Looma sheekayn karo Ethiopia oo lama odhan Ethiopia dee war ciidan bay leedahay Ethiopia. Xuduudaheeda yaa ilaaliya? Sow military baa ilaaliya. Nimankan aad imika sheegaysiin waxba lagama weydiiyo. ዘበኞች waa ዘበኛ፣ ዘበኛ በሩን መክፈት አለበት፣ በሩን መዝጋት አለበት። Ethiopia waxay leedahay federal military bay leedahay. Xuduudaheeda oo dhan iyadaa war u haysta. Daqsiga soo galay war bay u hayaan. Iska dhaaf xuduudaha Ethiopia, xuduudaha Soomaaliya Waxa badda ka soo galaya war u haysaa Etoobiya, maaha xuduudda Etoobiya. Muqdisho waxaa imanaya warba u haysaa, waxa ka baxayan warba u haysaa Etoobiya. Etoobiya intuu halkan ka soo baxo Jigjiga, qof ma odhan karo argagixisa halkan ka soo gashay. Waxaa ma odhan karayo, waayo dayadii baa already og, ciidankeedii baa jooga meesha, sirdoonkeedii dhan baa jooga meesha. Etoobiya dowlad loo sheekeeyo oo maaragtay la yidhaha aan argagixisa iyo waxaan weeyaan ma raba, ma dhici karayso. Maxamed Tasama wuxuu noo sheegay taa un weeyaan. Maxamed Tasama wuxuu yidhi, "War waan ognahay, isqaboojiye," buu yidhi. "Adeer, meeshan Somaliland waa meel ammaana, weligeedna ammaan ahayd, la isdhex socdo, oon weligeedna argagixiso noqon, oo maaragtay Etoobiyanimada jecel, oo maaragtay Etoobiya taageersan, oon lahayn mucaarad ka soo horjeeda Etoobiya, oon lahayn jabhad ka soo horjeeda Etoobiya." Maxamed Tasama wuu ogyahay, Itoobiyana way ogtahay. Nimanka Ogaadeen jabhaday leeyihiin, waa nimanka ugu fudud in dhulka lala simo. Runtaan ii sheegi, ONLF waayo soo Ogaadeen maaha. ONLF Etoobiya ka soo horjeedaa, inay Etoobiya kala jartay rabtaa. Bal hadegeyso, annagu ma ONLF aan leenahay? Hawd Reserve Area wax ONLF la yidhaha muu leeyahay? Male. Caqliga ayaan lagaa xadin. Annagu waxaan isticmaali kari laanahay kaarkii aan wax ku wadi lahayn baan isticmaali kari laanahay. Innaga dhibkan haysta waa taa weeyaan. Annaga Etoobiya way noo gacan furan tahay. Etoobiya albaabna laga hor joogsan karo oo Hawdan Reserve Area maba jirto dee. Waxaad dhegeyso, waxa weeye annagu, war annagu Etoobiyaan taageersannahay, jabhadna ma lihin Etoobiya mucaarad ku ah ma lihin. Dadka jabhadda leh waayo? Isweydiida adigu. ONLF waayo? ONLF waayo? Waa Ogaadeen oo weliba nin kale oo taraxa jirin waa Ogaadeen. Xitaa jabhadoodu min ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya waa wada Ogaadeen. Ha kala qaybtamaan ama reer Cabdillah iyo balaaya u kala baxbaxaan, iyagay jirtaa, laakiin waa wada Ogaadeen. Annagu haddaan Hawd Reserve Area waxaan isticmaali kari laanahay, war annagu Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaanna waan ku faannaa. What's going on with you guy? Kii noo dhaqaajin lahaa baan leeyahay. Haddaad baabuurkii haysato oodan dirawalkii hayn, dhibaata. Annagu dirawalkii ma hayn, baabuurkii waan haynaa, laakiin Hawd Reserve baabuurkii way haysataa, laakiin dirawalkii dhaqaajin lahaa baan la'nahay annagu. War wax may fahanteen? Dirawalka intaan helayno, baabuurkaasi halkaan buu noo taagnaan. Hadduu shaaku ka bajarana, dabiishaan ku afuufaynaa. Laakiin Etoobiya haddii maanta 100 jeer lagu celiyo reerahani waa argagixiso, ma yeelaysa. Iyadaabaan yeelaynba, Itoobiyada dhan baan yeelayn. Waayo Etoobiya way ogtahay inaan dadkan argagixiso weligeedba noqon, taariikhna ayna ku lahayn. Etoobiya haddii la odhan lahaa nimankan waa mucaarad oo Etoobiya ay kala jabi rabaan, ma yeelaysa Etoobiya. Wax la sheegay, wax kolkii la waayey, ummadda ciyaalka iyo dumarka la laayay wax lagu sababeeya markii la waayey, iyaa la keenay, warbal intanun hanidhaaho waa argagixisa hanidhaaho. Ila ummad bay ku laayeen xaqdarro, ubad bay xaqdarro ku laayeen, dumar bay xaqdarro ku laayeen. Kolkay Etoobiya weydiisay, maxay yidhahdeen? Waa argagixisa yidhahdeen. Ileen waxbaad biisay, waa inaad keentid, maaragtay, aad keentid reasonkii aad maaragtay dadkan u laysay. Maxay la soo taagan yihiin? Waa argagixiso. Itoobiyana way qosashay. Ware argagixisada le ciidan baan leeyahay xuduudaha ilaaliya oo maaragtay oge. Bal aad dhegeyso, ma waxaan ciidankaygu ogeyn baad inigu og tihiin? Su-aasha halka taalle waa taa weeyaan. Way ku khasaareen tii argagixisaana soo weerartaydii, way ku khasaareen, dhabarjab weyn baa ku dhacay. Ta keentay maanta in laga saaro 24 degmo, laga saaro wixii ay ku sheegeen heblaayo boolis laga saaro, taasay noqotay. Haddaba annagu haddaan reer Hawdan Reserve Area nahay, goorteen dhaqaaqaynaa? Goorteen gacanta isqabsanaynaa? Goorteen Etoobiya federaalka aan la hoos tagaynaa?
Maaragtay, ilaan maaragtay waxaa kala tegay kililo badan baa kala tegay oo Etoobiya ah, oo maaragtay hadda Qimaanta iyo Cagow ay maaragtay miiska Etoobiya ay dul taallo, oo laleeyahay Qimaanta iyo Cagow annagu Amxaara ma nihin, laakiin annagu Qimaanta iyo Cagow waan nahay, waan ka go'aynaa gobolka Amxaarada. Wallo saasoo kale ayay leedahay, waan ka go'aynaa, annagu Amxaara ma nihin, Wallaan la dhahaa ama Oromaan nahay ay leeyihiin. Annaguna kii saddexaad baan noqonaynaa baan taagana. Dabuub way kala go'day, saddex kilil bay u go'day, oo maaragtay nin kastaba kililkiisa waa la siiyey. Markii dulmi lagu heshiin waaye, war dulmi haddii lagu heshiin waaye, meeshan Etoobiya xakunta, waddankan Etoobiya xakunta, way og tahay ka dulmiga wada iyo kaan dulmi wadin. Etoobiya way la socotaa, wax la qarin karaya maaha, ilan dowlad baa noo dhaxayse, Federal of Ethiopia la dhaho. Way og tahay waddankan iyadaa xakunta, wixii ka dhacay oo dhan way la socotaa. Maynan ogeyn baad moodaysaa? Laakiin maxay Etoobiya rabtaa? Dadkii dhaqaaqi lahaa aaway, ee ah odhan lahaa, ee xanuunsan lahaa, ee odhan lahaa war waad igu joogsatay iga kac odhan lahaa, aaway? Dadkii bay sugaysaa hadda Etoobiya. Dadkiina waa dadkan Hawdan Reserve Area ku nool.